Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayba ka noqonaya ciidamada Liyu Bolis oo soo afjaraya eena weerarkii Oramada, dagaalo qaraar oo cabsi laga qaba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana ku dhex maraan labada dhinac. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan oo sheegay inay qaadayaan howlgalkii ugu cuslaa oo markaana la doonaya in looga hortago deegaanada ay kooxahan isku ballaarinayaan iyo cabsida halkaasi ka taagan. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda. Tilaab qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayba ka noqonaya dowladda Turkiga oo sheegtay maraakiib dagaal inay usoo dirayso Soomaaliya, cabsi xoogan oo soo wajahday Etoobiya, iyo madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo shaaca ka qaaday go'aanada xasaasiga ee markaan la doonaya in la fuliyo, kuwaas oo qaybka heshiiska labada dowladood ee Soomaaliya Turkiga ay galeen. Dhaqaaqyada xoogan ee Muqdisho ka bilaabeen iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka dalkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, kulamada ay la yeesheen madaxda dowladda, waxyaabaha ka soo baxay, xogo muhiima oo laga ogaaday xilligan waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa qayba ka noqonaya wararkii ugu dambeeyay shirka madasha golaha wadatashiga qaranka oo qarka u saaran inuu fashilmo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya wajigaba xogan, iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo sababo la yaab la sheegay in Muqdisho aysan u imaan doonin. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee janalkana nagula wadaagsi mar walba ay ku soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii ayna ku bilowna, ciidamada New Bolis ee ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay soo afjareen 24-kii saac ee lasoo dhaafay weerar ay soo qaadeen kooxaha Oromada, kuwaasi oo doonaya inay qabsadaan qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maalmihii lasoo dhaafana dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale kacdoon dagaal oo ka dhana ciidamada New Bolis deegaanadan ka sameynayay. Oromadan oo muddooyinka ugu dambeeya u muuqata in dhulballaarsi ay bilowda, sidoo kalena ay gaaraysay deegaano fara badan oo muhiima oo ciidamada New Bolis gacantooda ku jira, maamulka madaxweyne Mustafa Cagjarna ay diidan yihiin in Oromada ay weerar ku qaado ama ay la wareegto, ayaa la sheegay si howlgal qorshaysan in qeybo ka mid a ciidamadan ay fuliyeen saraakiisha hogaaminaysa, islamarkaana Oromada halkaasi looga saaray. Dagaalkan waxay sheegeen inuusan dhiig badan ku daadan, balse kooxaha Oromada ay isaga carareen deegaankan kadib markii ciidamada New Bolis ay adeegsadeen farsamo cusub iyo sidoo kale howlgallada ay sheegeen in ay doonayaan markaas inay ku wajaan diinadana ay ku saraan awoodda ugu badan ee dhinacyadan deegaanka iskugu geenayaan. Saraakiisha ciidamadan ayaa sidoo kale waxay tilmaameen marnaba inaysan aqbali doonin waxyaabaha abuuri kara dagaalo sokeeya oo deegaanadan ka dhaca, isla markaana DDS ay diyaar u tahay inay qaado waxyaabaha ay deegaankooda ku difaacanayso, taasi oo ay ku ilaashanayso sharafta iyo sumcaddooda, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku nool aysan marna madaxooda hoos geyn doonin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa la ogaaday inuu bixiyey amarka ciidamadiisu ay weerarkan Oromada lagula dagaalamaya ay markaasi qaadeen. Waxa uuna tilmaamay inuu u baahan yahay in la muujiyo tillaabo geesinimo leh oo cadowga la isaga difaacayo. Ciidamada New Bolis oo loo arkaynayana kuwo geesiyaala islamarkaana ka hortagaya iskudayga qorsho walba oo Oromada ay wadayo, sidoo kale qabsashada deegaanadan muhiimka, ayaa tilmaamay deegaanadan in dhinacyadan ay ku guuleysan doonaan, islamarkaana ay dejinayaan awoodii ugu badneed, taasi oo diiradda lagu saarayo markaan in si wadajir ay kaga shaqeeyaan ayna kaga fogaadaan dhibaatooyinka soona noqonaya. Isbedelada xilligan taagan iyo tillaabooyinka xoogan ee dagaalka xaggiisa ay u qaadayaan ayaana loo arkay inay tahay mid kaga sii dari karta xiisada taagan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ciidamadan ay wadaan ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay kaga dhabaynayaan rajadooda, islamarkaana guulo wax kule ay soo hoyn doonaan. Ciidamada New Bolis ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo aan kala joogsilayn deegaanadan ka sameynaya, ayagoo qaadaya markaasi tillaabooyin kala duwan oo dhiraada, kuwaas oo inta ugu badan dhinacyadan ay markaasi kaga fakarayaan qorshahooda iyo sidoo kale la imaanshiyaha dejinta tillaabooyinka istiraatiijiyeysan ee loogu talagalay si wada jira xilligan inay ugu guulaystaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya shir gaara uu la yeeshay saraakiisha ciidamadan, islamarkaana ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa looga hadlay qaabkii ammaanka deegaanka loo sugi lahaa, sidoo kalena looga hortegi lahaa waxyaabaha kale ee horsadi kara isbeddelkan iyo dhibaatooyinka xilligaa tagan, maadaama xaalad adag ay jirto, sidoo kalena qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay muddooyinka ugu dambeeya wajahayaan dhibaatooyin hor leh. Qorshaha dadaalada la doonaya markaan in looga hortago dhulballaarsiga Oromada ay wado iyo sidoo kale dagaalada qaraar ay doonayaan ciidamada dadka deegaanka inay la galaan ayaa ah mid isbeddel weyn keeni karto, sidoo kalena saameyn wanaagsan ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka xooggan ee dhanka dagaalka loo qaadanayo ayaa ah mid marba marka ka dambeysa Xoogaysanaysa, taasi oo xilligan gaartalka ugu saraysay, waxaana loogan halka arrintu ay ku dambayn doonto. Xogo cusub oo markaas ay noo xaqiijeen saraakiil ku sugan aagga Jigjiga ayaana waxa ay tilmaameen in xilligan ay dareemayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay sameynayaan iyo sidoo kale in Oromada markaasi weerarkooda lasoo afjaray, taasi oo dhabarjab xoogan ay kala kulmeen. Welina ay u muuqata markaan ciidamada New Bolis inay sii baacsanayaan, inkastoo deegaanada lagu dagaalamo aysan jirin xilligan xiisad kacsanaan oo ka taagan. Haddana waxaa muuqata saacadihii lasoo dhaafay howlgalladii dhacay ciidamadu in gulo waaweyn ay kasoo hoyeen, islamarkaana ay dib ugu celiyeen fariisimahoodii ay hore kaga soo baxeen jabhadaha iyo sidoo kale kooxaha kale ee Oromada la shaqeynaya, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay dowladda Itoobiya ay waday hubaynta iyo sidoo kale diyaarinta jabhadaha kala duwan ee deegaanadaasi ku sugan, iyadoo ay u muuqata markaan saameyn aan wanaagsaneyn arrintan inay ka dhalan karto. Dhulka ay horey u haysteen mid ka badan ayay doonayaan inay la wareegaan, mana aqbali doono, waxaana diyaar u nahay deegaanka iyo sidoo dad kale dalkaba inaan difaacna, ayuu yiri mid ka mid a saraakiisha howlgalkan horkacaya. Sidoo kale xarunta madaxtooyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo aan caadihan oo ay yeelanayaan saraakiisha ciidamada Niyuuda iyo sidoo kale madaxweyne Mustafa Cagjar, asagoo diiradda ku saaraya shirarkiisa in markaasi la qaato go'aan walba, kaasi oo diiradda lagu saaraya in lagu guulaysanayo qorshaha dadaalada ay dhinacyadan doonayaan inay ka mira dhaliyaan iyo sidoo kale qaadida tilaabo walba oo muhiima, taasi oo rajadooda ay mar kale dib ugu soo nooleynayaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, dowladda eena Turkiga ayaa ku dhawaaqday markii ugu horreysay in maraakiibteeda dagaalka ay usoo fasaxayso biyaha Soomaaliya, iyadoo ka dhabaynaysa heshiiska la gashay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo dhowaan bixiya waraysi dheer uu kaga hadlaya xaaladda gobolka Geeska Afrika, cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale u bareeridda khataraha kale ee dowladda Itoobiya duulaankeeda looga hortagayo, ayaana tilmaamay inay diyaarinayaan qorshahooda ugu weyn ee arrintani ku aadan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee muhiimka, kuwaas oo u baahan si wadajira dhinacadan inay kaga shaqeeyaan. Madaxweynaha Turkiga ayaa tilmaamay xilli walba sababta ka dambeysa maraakiibta dagaalka in biyaha Soomaaliya ay gaarsiiyaan inay tahay difaaca madax banaanida iyo sidoo kale markaasi jiritaanka dhuleeda Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay markaasi u soo banatay qorshaha ku aadan dhinacyadan inay taageeraan, sidoo kalena awoodooda ugu badan isugu geeyaan. Rajada ugu badan ee arrintan laga leeyahay iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka dheeraadka ee mudnaanta gaarka la siinaya ayaa kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, kuwaas oo keeni kara isbedelo waaweyn iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaasha istiraatiijiyaed, kuwaas oo qeybo fara badan oo ka mida dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan. Tillaabooyinka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya u qaadayso dhanka fulinta heshiiska Turkiga la gashay ayaana sii xoojinaysa awoodooda, sidoo kalena markaan u muuqata dhinacyadan inay ku guulaysan karaan, maadaama awoodooda ugu badan ay isugu ganayaan, sidoo kalena ay dejinayaan tillaabooyin fara badan oo dheeraada iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee muhiimka, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya markaan dhinacyadan arrintoodan ay ku guulaystaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan Turkiga la yeeshay wadahadallo dhinacyo kala duwan ayaa kala hadlayay arrimo qusaya go'aanada markaasi laga gaaraya heshiisyadan iyo sidoo kale markaasi inay dowladda Itoobiya si ay isaga difaacaan ay taageerto. Sidoo kale Masar oo markaa Itoobiya isku dhacsiiyeen ayaa qaybka wadamada ciidamada iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka usoo diray biyaha Soomaaliya, iyadoo markaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya ay diyaarsanaysa awoodeeda ugu badneed oo ay doonaysa Itoobiya inay kaga hortagto. Si kastaba haatee, lama oga halkay wax ku dambayn doonaan, balse Turkiga ayaa ku dhiiranaya mid lamida tillaabooyinka Masar xilligan ay qaaday, asagoo markaasi dejinaya qorshihiisa ugu weyn ee ku aadan difaaca biyaha Soomaaliya. Ugu dambayntiina ana madasha golaha wadatashiga qaranka shirkeeda oo qodobo kala duwan oo muhiima, kuwaasoo la xiriira dhanka amniga, la dagaalanka Shabaab iyo doorashooyinka la doonaya in looga hadlo, ayaa qarka u saaran markan inuu fashilmo, kadib markii qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka laga qanci waayey qodobada shirka looga hadlayo iyo waxyaabaha dowladda doonaysa markaan inay diiradda ku saarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa ka tirsan xisbiga UDP ayaa ka shaqaynaya qaabkii ay kaga hortegi lahaayeen in shirkan uu fashilmo, islamarkaana madaxda maamul goboleed dalka oo qaybo ka mid a Muqdisho ay ku sugayeen markaan ay shirkan u furi lahaayeen. Balse shirkan inuu baaqdo ayaa wejigabax iyo cibgana ku noqon karta filada, waxaana muuqata in dowladdu ay diyaarinaysa markaan qorshe iyo sidoo kale dejinta ajandayaal kala duwan oo ballaaran, kuwaasi oo loogu talagalay markaan inay ku guulaystaan amase ay diiradda ku saaraan ujeedooyinkooda shirarkan quseeya iyo sidoo kale fulinta qodobada ay ugu talagaleen markaan inay diiradda saaraan. Waxyaabaha ugu badan ee laga fakaraya xilligan iyo go'aanada dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid si wada jira ay kaga shaqaynayaan, islamarkaana ay kaga fogaanayaan in dhibaatooyin waaweyn ay kala kulmaan, sidoo kalena arrintu xilligan ay isbedeli karto. Si kastaba tee, madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ka cagajeedaya in shirkan ay tagaan, halka Qoorqoor oo Dhuusamareeb kasoo taga dhowaan uu Muqdisho ku sugan yahay, islamarkaana la filayo dhinacyada kale marka ay Muqdisho yimaadaan in shirku uu si dhaqsiya ku furmo. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa la ogaaday qorshe kale oo gara shirkan inuu ka leeyahay qaar ka mid a Madaxdan ayaana cabsi ka qaba shirqoollo halisa oo markaasi la xiriira dhanka siyaasadda iyo dabin aan wanaagsaneyn in loo dhigayo, maadaama rajo ay ka qabaan doorasho yar inay ka qabtaan deegaankooda, Villa Soomaaliyana ay diidan tahay qabashada doorashooyinkaas, maadaama haddii dalka doorasho ay ka qaban waayaan ay dhibaato weyna kala kulmi karto. Qorshaha dadaalada socday iyo tillaabooyinka xooggan ee dhinacadan ay diiradda saarayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo isbeddel weyn keeni karta. Sidoo kalena rajada ay qabaan ay u tahay markaan inay ku guulaysan karaan dadaalada ugu badan ee dhinacadan ay bixinayaan ay tahay mid markaasi horseedi karta xaaladda xilligan taagan inay markaasi isbedesho, sidoo kalena rajo xumo iyo quus aan wanaagsanayn ay dhinacyadan kala kulmaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelka nagula wadaag. Mahadsanidin.